Muuqaalada laga helay gantaalada ay Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil ayaa muujinaya inay gantaalada awood ay u yeesheen inay ka gudbaan nidaamka difaaca Israa'iil Iron Dome 1. Inta la ogyahay, ilaa hadda 104 gantaal ayay Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay inuu weerarkani gantaalada uu yahay wejiga koowaad. Maxay u qaaday Iiraan weerarkan? Weerarkan ayaa noqonaya midkii labaad ee taariikhda tan iyo bishii Abriil ee sanadkan oo Iiraan dhulkeeda ka weerarto Israa'iil. Labada weerarba Israa'iil ayaa ku soo jiiday Iiraan sababo la xiriira weerarada ka dhacay gudaha Iiraan, ilaa weeraro aan horay loo arag oo Israa'iil ay ku wado gudaha dalka Lubnaan oo ay ku burburisay qaabdhismeedka ururka Xisbullah, oo ku jirto dhimashada hogaamiyihii sare ururka Xasan Nasrullah oo ku dhintay duqeyn ee Israa'iil ay ku fulisay. Arrimahani waxay ahaayeen wax u dhigma ma jiro dooq kale, haddii kale Iiraan ayaa isdhiibtay oo aan noqon doonin kuwo aqoonsi ka hela gobolka Bariga Dhexe. Laakiin su-aasha waa, weerarada Iiraan ma noqon karaan kuwo jawaab sumcaddeeda u soo celiya? Tani waxay ku xidhan tahay khasaaraha soo gaara Israa'iil. Weerarkan waa halis. Sababta weerarkan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa ka dhigaya dhacdo walaac leh ayaa ah in uu horay ugu hanjabay Netanyahu inuu ka jawaabi doono nooc kasta oo weerar. Weliba waxa uu sheegay inuu burburin doono oo uu awoodo xarumaha nukliyarka iyo gantaalada Iiraan. Taasi waa ku dhawaaqis dagaal haddii ay dhacdo. Waxaa jira aragtiyo kale oo ka imaanaya dhinaca Ruushka iyo Shiinaha, taa oo ah in Netanyahu uu bixinayo dadaal uu doonayo in uu dagaal ku soo jiido Maraykanka. Markaana waxaa burbur la kulmi kara Iiraan. Waxaan u daynaynaa maalmahan soo socda wixii dhici karaa. Iiraan waxay weerartay 12 magaalo ee ugu dadka badan dhulka Israa'iil ay haysato. In ka badan 10 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa muddo ka badan hal saaca waxa ay ku jireen goobo gabaad ah iyo goobo dhulka hoostiisa ah. Netanyahu iyo saraakiishiisa sarsare ee Israa'iil iyaguna weli godadka kama aysan soo bixin, sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil Janaal 12. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku sheegtay weerarka Iiraan ayaa markaani laba jibaar ka xoog badan weerarkii bishii Abriil. Wargeeska Israa'iil ka soo baxa Yedioth Ahronoth ayaa sheegay inay ciidanka Israa'iil diyaarinayaan weerarkii ugu weynaa abid oo ay ka geystaan Bariga Dhexe. Lama sheegin bartilmaameedyada, balse warbixinta ayaa lagu sheegay weerar wada gaari doono Bariga Dhexe. Hadallada kulkulul ay isweedaarsadeen Israa'iil iyo sidoo kaleetaba Iiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett: Israa'iil waa inay hadda tallaabo qaadaa si ay u burburiso mashruuca nukliyarka Iiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Moxamed Bakri ayaa goordhow markii ugu horeysay sheegay inay weerari doonaan saldhigyada iyo xarumaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe dal kasta oo Israa'iil ku taageero weerar ay ka geysato gudaha Iiraan. Wuxuu intaa ku daray maamulka Israa'iil waa inuu ka fekeraa haddii ay isku daydo inuu weerarkani ka jawaabo, burbur ballaaran ayaa soo gaari doono, ayuu yidhaahday isagoo u hadlayay dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Iiraan Mohammad Reza ayaa goordhow sheegay in weerar kasta oo ka yimaada Iiraan inay si adag ugu jawaabi doonaan. Wuxuu tilmaamay inaysan weli Iiraan arag awoodda Iiraan sababo la xiriira inaysan Iiraan weerarkan caawa u adeegsan gantaaladeeda iyo sidoo kaleetaba hubkeeda horumarsan, isagoo markaa weerarka caawa ku sheegay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah oo sharci ah. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israa'iil Katz ayaa ku amray safiirada Israa'iil u jooga caalamka inay madaxda dalalka ay martida u yihiin u gudbiyaan fariin ah: Israa'iil waxay si adag ugu jawaabi doontaa weerarka Iiraan, sida ay ku warantay shabakadda Ansos oo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Wixii ka soo kordhaa wararka Bariga Dhexe, weerarada Israa'iil iyo sidoo kaleetaba Iiraan, sidoo kaleetaba haddii xulufada Maraykanka iyo Ingiriiska haddii ay ku soo biiri karaan dagaalada iyo colaadaha ka huraya Bariga Dhexe, kala soco warbaahinta Hiirasho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer.
Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.